Daray Suuldhabaale. Waxay Suuldhabaale ka mid ahayd mid ka mida suugaantii cudoonayd ee Allaha u naxariistay Cabdi Cali Weyd uu hal abuuray. Waa heestii ay wada qaadayeen Cabdiraxmaan Dheere iyo Sahra Axmed Jaamac. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya. Badweyn heese ah ayaa uu lahaa iyo suugaan oo kala duwan. Naftayday Raaxa Jeceley ayaa ka mid ah kuwa iminka maskaxdeeda ku soo dhacaya oo uu qaado Axmed Cali Cigaal. Caashiqu Ogeysiis Ma Leeyahay oo ay qaado Khadra Daahir Cige. Allahayow Haweendaa oo uu qaado fanaankii Allah u naxariistee Maxamed Maxamuud Cige Busi, ahaydna heestii koowaad ee uu ku soo baxay oo ahayd hees qiimo badnayd wakhtigii Soomaaliyana marka la gaadho 8-da bisha Maaraj ay haweenku aad u isticmaali jireen oo xuskaasi kaalin wax ku ool ah ka geysan jirtay. Rafiiq baa ka mida heesta la yidhaahdo. Doonidii Jacaylka ayaa ka mid ahayd oo biyo xidheenka magaalada Hargeysa wakhtigii dhowr kii fanaanada Tirig Xaasho haatan nool ay ku soo bandhigtay oo hees aad dadka u saamaysay oo caan baxday noqotay. Heese badweyna ayaa uu leeyahay. Heestii Hargeysaha ka mida. Lama soo koobi karo heesaha uu Cabdi Cali Weyd uu lahaa ee uu halabuuray ee uu dhibay fanaaniinta kala duwan, hadday noqon lahayd Khadra Daahir, Sahra Axmed, Axmed Cali Cigaal, Xasan Aadan Samatar, fanaaniinta kala duwan ee Soomaalida kuwooda ugu caansan. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiya ayaanu leenahay. Aynu baranno taariikhda haldoorkeenna, aynu ka soo qayb galno, weynayno xuska iyo bandhigga buugga Suuldhabaale